Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee xisbigu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa ayaa si weyn uga soo horjeestay xukuumadda uu soo dhisay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana waxay ku tilmaameen kuwo uusan ku soo xulan karti, aqoon iyo weliba cadaalad. Dhanka kale, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa ka hadlay qodobo ay dhowaan xukuumadda Somaliland ka soo saartay wax ka qabashada sixir bararka aafeeyey suuqyada Somaliland, islamarkaana waxay sheegeen in aysan qodobadani ahayn kuwo waqti xaadirkan wax lagaga qaban karo sixir bararka ka jira dalka. Dhanka kale, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa ka hadlay qaar ka mid ah qurbajoogga reer Somaliland oo sheegay in ay dhisayaan dowlad cusub oo loo dhan yahay, islamarkaana waxay ku tilmaameen in qabyaaladda xadhgaha goosatay ee ka jirta Somaliland ay sababtay in nin qolkiisii ku xidhan uu sheego inuu madaxweyne yahay. Xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Axmed Xirsi Ducaale, iyo weliba xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadaladooda.
Inaynu dhowr bilood ka hor doorasho soo gallay, lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Intii ka dambeysay oo dadka Jamhuuriyadda reer Somaliland ay sugayeen isbeddello badan oo madaxweynuhu uu markiiba sameeyo, howluhu siday u socdaan, runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo aan isaga shaksiyan iyo dowladdiisa midna waxba ka sheegaynin, waxaanaan ka xisbi ahaan sida shacabka reer Somalilandba in badanoo ka midi aanay ula dhacsanayn qaabka ay u socdo horumarinta, dardargelinta iyo dhisidda qaranka ee ka bilaabmo markii la doortay isaga intii ka dambeysay. Taana waxaa keenaya wadciyada uu la kulmay iyo siyaabaha uu madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay shacabka reer Somaliland ugu soo bandhigeen in looga bixi karo. Waa wax iska caadiya marka dowlad cusubi timaado ama madaxweyne cusub la doorto in jallaafooyin badani ay yimaadaan, dagaalla ehliya oo sokeeye ayaa dhacay. Waxaanu aaminsannahay sidii looga baahnaa inaanu madaxweynaha iyo dowladdiisu aanay ilaa iminka, ama hadal ha noqote ama ficil ha noqotee, iyadoo ciidanka qaranka uu kala dhex joogo beelihii dagaalamay, haddana inay dadku tabayaan doorkii madaxweynaha iyo dowladda. Arrinta sicir bararka oo uu yimi iyadoo jirta kana sii dartay intii uu madaxweynuhu joogay iyo dowladdan cusub, sida ay shalay go'aanadii ay soo saareen ay sheegayaan, waxaan aaminsannahay inay wax badan ka tageen oo sicir bararka wax ka qaban lahaa. Waxaa ka muuqata wafdiga aan idhaahda guddida uu u diray madaxweynuhu inaanay daraasad camiiqa ama daraasad khibradnimo expert aanay u ahayn qaabka ay wax u soo xalka u soo saareen. Waxyaabaha ay ka tageen aanu ka xisbi ahaan doonayn inaan tilmaanno, annagoo iyagana toosin uga dhigayna, ummadda reer Somalilandna doonayna inay wax ka qabtaan, cid kasta wax ka qaban kartaa. Waxaa ka mid ah wax kala iibsiga dalkeenu, tijaarta dalku, dadka wax iibsanaya ee ama wax soo laga iibsado ama iyagu wax iibsado ee ganacsatada ahi waxay wax ku iibsadaan dollar. Arrintaa madaxweynaha iyo dowladdiisu ma soo qaadin, guddiduna ma soo qaadin. Wax kastoo maanta aad dukaamada iyo dhulka wax laga iibsado aad tagto, waxa wax lagu iibsadaa waa dollar ah ee lagu iibinayo qaadka. Lacagtaa weyn ama lagu iibiya Somaliland qaadka ama lagu iibiya siday ahaan jirtay bir lagu qaata, ay Itoobiya ku qaadataa bir, waana inagu qasbinayna dollar ku qaadato. Arrimaha iyo kuwo kale oo runtii u baahnaa in daraasad fiican oo dad khibrad leh oo expert dhaqaalaha u leh lagala tashado way ka tagtay dowladdu. Waxaanu la leenahay dib ha loogu noqdo. Arrinta kale ee aanu maanta doonayno inaan halkan dadka shacabka reer Somaliland dareensiino waxa weeye arrinta qabyaaladda ee ka soo bilaabantay salaadiinta. Shacabka kamay soo bilaabmin, xagga sarey ka soo bilaabantay.
Intii dowladda Muse jirtay inta soo baxday baan sheegaya. Arrintaa kacdoonkaas qabyaaladaysan ee aadka u foosha xun leh ayaa wuxuu dhaliyey inuu nin keligii guri iska jooga qolkiisa intuu soo xidho yidhaahdo dowladdan.
Hal qodob baan doonaya anugu inaan ka hadlo, halkaa qodob oo ah mid shacbiga reer Somaliland iyo saxaafaduba ay tabayso, kaasoo ah xilalka madaxweynuhu oo ilaa iminka aan laga hadlin, golihii wasiiradu magacaabay iyo barasaabadii oo shalay ay u dambeysay. Golaha wasiiradee madaxweynuhu hore u magacaabay iyo barasaabadii shalayba, xisbi ahaan waxaan u aragnaa in madaxweynuhu habka uu maray xulashadooda aanu hab xul iyo xeelo toona aanay ku jirin, oo hab aanu aragno ay ka muuqato dhaliil xagga cadaalad darrada ah. Oo arkaysiinoo gobollo dhan baa ka maqan. Markaa shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay Ilaahay haynoo sahlo. Horaan u sheegnay in dhaliishaan aan dambiisin doonno, xukuumadda time siin doonno, laakiin shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay bisinkeenu qabanaynaa, bisinka faatixadaynu maraynaa in Ilaahay ku asturo, in Ilaahay ku asturo, faatixadaynu maraynaa. Madaxweynena waxaan leeyahay qalinkaaga kan ku xigay ee soo bixi doona, madaxweyne, ka fiirsa baan ku leeyahay.
Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh Soomaali, CNN, Hargeysa.